Aragtid cabirkiisu waa 15 lagu dhuftay 20, waa G+5. Wiishuu leeyahay. Waa arki doonaa gudihiisa, waa arki doonaa. Wuxuu ku yaalaa area Suuqbacaad, khaasatan Dahabshiil ayuu ku yaalaa. Dahabshiil dhaawarkeeda qofka yaqaana yaqaana ku yaalaa. Meeshaan hadda aan joogno waa laami Jeneraal Daa'uud, laami yar oo hadda la sameeyey waaye oo dadka xaafadda ay samaysteen. Wuxuu kasoo baxaa laamiga Jeneraal Daa'uud, wuxuu tagaa laamiga Suuqbacaad. Dahabshiil waa taasaa inuu muuqata taawarkeeda, waa kaa taawarkeedaas Dahabshiil. Marka waa geli doonaa, gudaha geli doonaa insha Allah. Gudahaa soo galnay, halkaan aan arkeyno horteena ka muuqato waa wiishki waaye. Saa aragta, wiishki waaye, meeshuu mari lahaa waa godki wiishki waaye. Dabcan si fiican u arka, waa godki wiishka mari lahaa waaye. Inta almost albaabkan one part waaye, waa saddex qol, laba musqul iyo kushiin. Kulli hadda alaabaa inuu yaalaa, sida mutuleelka gurigii, alaabahaas inuu yaalaa. Way buuxdaa guriga hoose waa dabcan. Halkaasna waa qeybtii kale waaye ee labaad tankaas. Intana waa qeybtii saddexaad waaye. Marka guriga hoose dhan waa buuxaa inta badan. Guriga kore hal mar tegi doonaa, kana jirtaa koreynaa. Qeybi kale guriga kulli waa saddex qeybood oo min saddex qol iyo laba musqul kushiin, saddex qol laba musqul kushiin, saasuu samaysan yahay. Dabcan gurigan waa aragtaan soo ma, typical oo wiishka halkii ku yaalaa, wiishka halkii oo hadda aragnay ayuu ku yaalaa. Qaybtan waa qaybta hadda idiin sheegayo waaye. Waa aragtaa, waa master roomkii waaye. Dabcan waa qolkiisii iyo musqushiisii iyo balkoonkii waaye master roomkan. Kani almost waa qolkiisii kale waaye. Waa aragtaan si fiican. Halkan waa kushiinkiisii waaye kolley. Kana waa musqushii kale guriga uu lahaa. Kanna waa sitting roomkiisii waaye. Waa aragtaan qaabkuu samaysan yahay sanadii koorkiisa. Waxaa gelaynaa hadeertaan labada part kamid, labada part kale gelaynaa ayagana. Kanna waa apartment laga gelayo waay. Intana waa another apartment kale waay. Apartigan waa kaasa isigana waa aragtaan karatuurka la mari lahaa waa qaabkuu u samaysan yahay. Maasha Allah, waa guri aad iyo aad u qurux badan. Qolkiisa fadhiga waa sitting roomka waa saan u habaysan yahay. Musqushiisii caadiga ahayd oo dadka isticmaali lahaayeen. Kan waa qolkii kale waaye. Kan waa almost master roomkiisi waaye. Waa aragtaan waasacnimo ka qabo, maasha Allah. In alaal intuu waasacnimo ka qabo waa ujeedaan kolley. Waa qol hadduu Ilaahay raali kaga naqahaay cajaa'ibkiisa wata waaye. Maasha Allah, guri maasha Allah waaye isigana. Kanna waa apartmentii kale waaye ee saddexaad, waa gelaynaa isigana. Halkan waa koridoorkiisa, waa meeshaan soconno. Kan almost waa master roomkiisii, waa musqushiisii iyo qolkii waaye, waasac waaye. Halkan waa kushiinkiisii. Halkan waa musqushii kale aragtaan oo caadiga dadka isticmaalayeen. Kanna waa qol kale waaye isigana waa caadiye. Kanne almost waa sittingkii ama saa u taqaaniin qolkii fadhiga. Yes. Okay. Soo dhawaada insha Allah. Guriga waa kaasa isigana, waa typical waa isigana, shaqo socota waaye. Waa adiga almost 3 months hadda dhiman uu soconaa guriga. Kii kale hadaaliya ka dhawaa asiga oo G+2 ga. Gurigan aa aragtid cabirkiisu waa 15 lagu dhuftay 20, waa G+5. Wiishuu leeyahay. Waa arki doonaa gudihiisa, waa arki doonaa. Wuxuu ku yaalaa area Suuqbacaad, khaasatan Dahabshiil ayuu ku yaalaa. Dahabshiil dhaawarkeeda qofka yaqaana yaqaana ku yaalaa. Meeshaan hadda aan joogno waa laami Jeneraal Daa'uud, laami yar oo hadda la sameeyey waaye oo dadka xaafadda ay samaysteen. Wuxuu kasoo baxaa laamiga Jeneraal Daa'uud, wuxuu tagaa laamiga Suuqbacaad. Dahabshiil waa taasaa inuu muuqata taawarkeeda, waa kaa taawarkeedaas Dahabshiil. Marka waa geli doonaa, gudaha geli doonaa insha Allah. Gudahaa soo galnay, halkaan aan arkeyno horteena ka muuqato waa wiishki waaye. Saa aragta, wiishki waaye, meeshuu mari lahaa waa Godka wiishki waaye dabcan, si fiican u arka, waa godka wiishka mari lahaa waaye. Inta almost albaabkan one part waaye, waa saddex qol, laba musqul iyo kushiin. Kulli hadda alaaba inuu yaalaa sida mutuleelka gurigii, alaabahaas inuu yaalaa. Way buuxdaa guriga hoose waaye dabcan. Halkaasna waa qaybtii kale waaye ee labaad tankaas. Intana waa qaybtii saddexaad waaye. Marka guriga hoose dhan waa buuxaa inta badan. Guriga kore hal mar tegi doonaa, jaranjartaa koreynaa. Typical guriga kulli waa saddex qeybood oo min saddex qol iyo laba musqul kushiin, saddex qol, laba musqul kushiin, saasuu samaysan yahay dabcan. Gurigan waa aragtaan soo ma? Typical oo wiishka halkii ku yaallaa, wiishka halkii oo hadda aragnay ayuu ku yaallaa. Qaybtan waa qaybta hadda idiin sheegayo waaye. Waa aragtaa, waa master roomkii waaye dabcan, waa qolkiisii iyo musqushiisii iyo balkoonkii waaye master roomkan. Kani almost waa qolkiisii kale waaye, waa aragtaan si fiican. Halkan waa kushiinkiisii waaye kolley. Kana waa musqushii kale gurigu lahaa. Kanna waa sitting roomkiisi waaye. Waa aragtaan qaabkuu samaysan yahay decorkiisa. Waxaa gelaynaa hadeertaan labada part kamid, labada part kale gelaynaa ayagana. Kanna waa apartment laga gelayo waay. Intana waa another apartment kale waay. Apartigan waa kaasa isagana waa aragtaan corridorka la mari lahaa waa qaabku u samaysan yahay, maasha Allah. Waa guri aad iyo aad u qurux badan. Qolkiisa fadhiga waa sitting roomka waa saan u habaysan yahay. Musqushiisii caadiga ahayd oo dadka isticmaali lahaayeen. Kan waa qolkii kale waaye. Kan waa almost master roomkiisi waaye, waa aragtaan waasacnimo ka qabo, maasha Allah. In alaalintu waasacnimo ka qabo waa ujeedaa kolley. Qol Ilaahay raali kaga naqahaay cajaa'ibkiisa wata waaye, maasha Allah. Guri maasha Allah waaye isigana. Kanna waa apartmentii kale waaye ee saddexaad, waa gelaynaa isigana. Halkan waa corridorkiisa, waa meeshaan soconno. Kan almost waa master roomkiisii, waa musqushiisii iyo qolkii waaye, waasac waaye. Halkan waa kushiinkiisii. Halkan waa musqushii kale aragtaan oo caadiga dadka isticmaalayeen. Kanna waa qol kale waaye isigana oo caadiya. Kanne almost waa sittingkii ama saa u taqaaniin qolkii fadhiga. Yes, waka soo dhawaada insha Allah. Guriga waa kaasa asigani, waa typical asigani, shaqo socota waaye. Waa adiga almost 3 months hadda dhiman uu soconaa guriga. Kii kale hadaaliya ka dhawaa asiga oo G+2 ga.